الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jalsadan waa tii 10aad oo ku saabsanayd risaaladii xukmu taqniin shariica alislaamiya, waana jalsadii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi mualifku, wuxuu yidhi xale waxaan soo marnay inuu xadiis ku gebagabaynayo risaalada oo uu yidhi wa akhtimu risaalatii. Hadal ka horreeyo fiican baa jiray oo laba qaybood ahaa oo ku saabsanaa hadalkii Cumar ibn Khadaab, macnaa laga soo guuriyey Ibnu Mascuud uu ku yiri oo ahaa walli xaaraha man tawalla qaaraha. Hadalkaasoo macnihiisa loola jeeday dowladda iyo maamulka iyo nidaamka iyo howlaha socda ee u daa cidda qabowgeeda iyo nacfi ku haysata, u daa kulaylkeeda iyo dhibkeedana. Waxaa ku xigay hadalkii saxaabiga Mucaad ibnu Jabal oo iyadana uu nooga digahayay oo yiri wa uxadirukum zayqat alxakiim. Hadalkaa macnihiisu wuxuu ahaa in dadka culummada oo xataa cilmiga leh waxyaalaha ay ku qaldamaan aan lagu raacayn. Wuxuu rabaa marka sheekhu wuxuu meel ka tooganaya inuu ku yidhaahdo xataa taqniinu shariica hadday ku hadlaan dad culumaa oo diinta yaqaana, hadday ku hadlaan, inamaa hiya min zayqati alxakiim wey, waa simbiriiraxo iyo kufid, waxa wey wadaad kufay wey, isaga leexo. Wadaad caalima xataa hadduu ku yidhaahdo waxaad ka soo qaadaa inay tahay wadaad fiican oo cilmiga khayr lagu ogaa, laakiin kullu jawaadin lahu kabwa, faras kaste oo baxday kii sayidka oo kale xinfina Allah ka dhige marbuu maxaa la yidhahdaa kufaawo. Marka iska ilaali, taasuu wadaad kula jeedaa. Marka waa muhiim in sida loo fahmo xali murabjiya. وقال معاذ بن جبل wuxuu yidhi xadiis Mucaad بن Jabal marka sii gabagabaynaya wuxuu وقال Mucaad, cafwan, Xudayfa, xadiis kale oo macnaha maadaama uu saxaabiga hadalkiisii keenay oo mawquufka ahaa, saxiix ahaa, xukm marfuucna yeelan kara markaad dhinac ka fiiriso. Hadda wuxuu rabaa xadiis marfuuc oo Nebi calayhi salaatu wasalaam uu ku gabagabeeyey kitaabkiisa. Wa hada min xusni khaatim, jazahu Allahu khayr. Aayad qur'aana weliba uu sii dari doona. وقال Xudayfata ibnu Yamaan wuxuu yidhi radia Allahu canhu: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ee saxaabo, yas'aluuna kuwa weydiiya rasuula Allahi sal rsulka waxay weydiin jireen can ilkhayri, khayrkay weydiin jireen. Nabi Maxamed oo khayrka noo war, hawshaa maxaa ku jira, saa khayrkaa laga wareysan jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kuntu waxaan ahaa as'aluhu mid weydiista oo weydiiya can ishari, dhibkaan weydiin jiray. Maxaa saa u samaynaya? Makhaafata an yudrikanii, makhaafata an yudrikanii, inuu sharkaa iyo belada ay haleesho. Soomaalida waxay tidhaahdaa khayr wax kuuma dhimo, khayr hadduu ku haleelo waxbuu kuu dhimaya, laakiin maxaa la rabaa? Caqliga iyo wuxuu keenaya maskaxdu shar u tooghayo, war shar weliga waana ka digtoonaado. Laakiin khayr hadduu kuu yimaado hadda waa caaniya nabad, muxuu ku yeelaya adiga? Dhib ma jiro. Marka sharka waa inaad weliga aad u toog hayso oo iska ilaaliso. Dayib, haddaan dagaal dhalo, hubkaaga hayso, qalabkaaga hayso, hadday nabad dhacdana barwaaqo, maxay ku yeelaysaa? Haddii laakiin hug la isku soo siiyo, adiguna hubka siiyo, hubkaaga la soo baxo. Waa inaad marka balaayo waa inaad u toog hayso, iska ilaaliso. Taas wuxuu ka hadlaya saxaabigu, nin caqli badan buu ahaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu kunaa waxaan fii jaahiliyatin baan ahayn, fii jaahiliya, cilmi la'aan iyo aqoon daro iyo jahli, wax macrifo aysan jirinin ayaan ku sugnayn wey. Ayib, iyo wa sharin, shar baan ku sugnay. Fajaa'ana Allahu, Alla wuxuu noo keenay weeye, bihada alkhayri, khayrkaana Ilahay subxaana wa tacala noo keenay. Nebi Maxamed baa Ilahay soo saaray, Qur'aan baa Ilahay kusoo dejiyey, sunna Nebi Maxamed sharxaya, dowlad Islaam baa dhalatay, khayrkan iyo tawxiidkan iyo iimaankan Islaamkan baa socda wey. Ayib, fahal bacda hada alkhayri sharun? Khayrkan hadda aan haysano iyo diintan iyo wanaaggan iyo isku duubnidan iyo toosnaantan shar ma ka dambeeya? Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, shar waa ka dambeeya, balaayaa soo socota, wax waa ka dambeeya soo socota. Faqultu waxaan idhi, nasal Allah salaama min albalaaya. Faqultu waxaan idhi: hal bacda dalika shari min khayrin? Sharka asaga ah khayr ma kasii dambeeya weli? Waxa wey waa nin caqli badan, weli waxbuu xodxodaya, waxbuu raba inuu sii ogaado. Fahal bacda dalika shari, sharka asaga oo khayrkan haddaan haysana ka dambeeya, min khayrin, khayr kale oo la rajaynaya ma jiraa? Liannu moogta haddii inta mushkila kugu dhacdo aad xog hayso ood wax hayso, cilmi hayso, war beladan waa laga bixi doonaa, waxaa weeye waa la doogayayaan la dacaloon. Haddaad meel shinsanayso, ya waxa weeye waad adkaysanaysaa. Laakiin haddii albaabada rajadu kaa soo xirmaan, waa isdhiibaysaa, waxaad leedahay maxaa meesha ugu dambaysaan joognaa. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, khayr waa ka dambeeya sharkaas, khayr waa kasii dambeeya. Wa fiihi, fi lkhayr waxaa ku jira dakhanun, dakhan baa ku jira, dakhan ayaa ku jira, qiiq iyo hawaas baa ku jira, qiiq iyo hawaas ayaa ku jira, boor baa ku jira, calow baa ku jira. Qultu waxaan idhi, dee nabigaa fasiraya, qultu waxaan idhi: wamaa dakhanuhu? Dakhankiisu muxuu yahay? Dakhankiisa iyo qiiqiisa muxuu yahay hawshaas? Qaala wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qowmun, dad weeye, yastanuuna, ka sunna dhiganahaya, bigayri sunnatii, sunnadaydii waxaan ahayn bay sunno ka dhiganahaya. Ifham sheekh, huna lagama wado sunno iyo xadiisiya lagama wado, waxaa laga wadaa diintaydii.
Diintaydii iyo dhaqankaygii, Qur-aankii lagu soo dejiyey, xadiistii anigu aan dhaqankii anigu aan ka tegey iyo ariiqadii aan ka tegey. Sunnahuna waxaa laga wadaa ariiqadii iyo manhajkii anigu aan ka tegey. Manhajaan ahayn, ariiqaan ahayn, kitaabaan ahayn, diinaan ahayn, afkaaraan ahayn bay wataan. Qawmun yastanuuna, ka sunna dhiganayo, ka diin dhiganayo, ka dariiq dhiganaya, bigayri sunnatii, sunnadii midaan ahayn. Suma arag hadda dad ay kala weyn tahay sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kala weyn Sheekh hebel baa yiri, wataan noo sheegnay, madhabka nagaa qaba. Wadaad baan ku yidhi Hindiya, South Africa jooga, waa intuu masaajid ka hadlay baan waxaan ku yidhi, war sidaas ma ahane, go'aan hayn saas baasha u dhig. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu saasuu yidhi, xadiis baan u sheegay saxiixa. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu Nebi Maxamed ma arag mana aqaano, laakiin anigu sheekhaygii baan aqaano oo maxaa la yidhaahdaa fatwada ka soo rarahaya. Hadalkaasuu yidhi magaalada Rustenburg ayuu joogaa. Anigu waxay Nebi Maxamed ma arag mana aqaano, waxaa weeye I never see the Nabi Maxamed alayhi salaam. Anigu waxaan arkay, I know my Mawlana, I know my sheekh. Sheekh marka ma qofkaasi xagee jooga? Iimaanka xagee jooga sheekh? Subxaan Allah. Wayahtaduuna ama wayahduuna, waxay ku hanuunayaan wey, wayahduuna waxay ku hanuunayaan bigayri hadyi, hadyigaygii iyo dhaqankaygii iyo samtigaygii iyo ariiqadaydi midaan ahayna waa ku hanuunayaan, waa qaadayaan, waa ku tegayaan. Tacrifu, waad garan, minhum, xaggooda waxbaad ka garan. Muslimiin baad moodi, marka qaarkood bay tukanayaan, marka qaarkood waa ku garwaawan yihiin, marka qaarkood maxaa la rabbi salay kuu qaadahayaan, marna hee wa tunkir, waad inkiraysaa. Waxaa leedahay, warreedhe kuwaan maxay ahaayeen? Wadaadku nimanku ka sheekeeyey baan u malaynaya, dee Soomaaliya waa buuxaan. Nimanku ka sheekeeyey wadaadkii Nigeria, Sheekh Cismaan, alimaam Sheekh Cismaan Fowdo uu ka sheekeeyey. Waxaa la sheegay Maxamed Cabdiwahaabi intuu tegey Xijaaz inuu kusoo taasuray. Kutub badan buu leeyahay aad qayim u ah. Waa ninka taagay dee alimaara islaamiya fi qarbi maxaa la Afriqi, ninka taagay buu ahaa. Mamlakadii la oran jiray Kanu, hadda Nigeria caasimadda, ninkii waxaa dowladda Islaamka ka dhisay buu ahaa. Dowladda islaamiya xoog badan ayuu dhisay ilaa Faransiis ugu yimid. Maxaa la yidhahdaa baqaayadka weli sii jiraan wey, madhabkeeduna Maaliki buu ahaa. Marka almuhim ninkaas wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi waxaa jiray qolyo la yidhaha muslimiin oo mukhtaliqiina. Maxay yihiin bay mukhtaliqiinta ma taqaanaa? Salaada casar waa muslim, salaada masaajidka kula tukanayaa buy, intaan maqribka la gaarin shirki iyo gaalnimo iyo balaayo ku dhacayaa buy. Saacad waa muslim, saacadna waa mushrik. Wareer inkaar u diina badinayso, adiga casarka nala tukanayay, soo adiga fiicnaayo, maxaa la yidhahdaa, alxamdulillah ku hayay, soo adiga laa ilaaha illa Allah soo tawxiidsanayay, maxay ta waxaan iyo sanamka aad u sujuudaysa iyo qubuurta aad dawaafaysa iyo ciidda aad soo qaadanaysa iyo qabri aad sujuudaysa maxay? Hada muslim mukhtalid inkaar qabo. Marka kuwaan oo kale tacrifu minhu wa tunkir, waad inkiraysaa. Faqultu, waxaan idhi, bacda dalika alkhayri, hal bacda dalika khayri min sharin? Waxaa la yidhaha khayrkaas asaga shar ma kasii dambeeyo dadku ku jiro? Qaala nacam biyo nabigu calayh salaatu wasalaam, waa kasii dambeeya nabigu calayh salaatu wasalaam. Walilahi alxamd. Waxaa weeye rajadu mar kastoo balaaya ay nagu timaado rajadu ma dhimanayso. Waxaan sugaynaa nuur iyo iimaan iyo in maxaa la wax noo ciftaan oo hilaac uu noo bilig yidhaahdo oo dab noo baxo oo Ilaahay noo soo saaro ahlu khayr oo waddadii nalaku toosiya ayaan sugaynaa. Laakiin haddii la yidhahdo waxba dambe ma jiraan, bas wey, Faransiis iyo Ingiriis baad raacaysaa. Laakiin waxbaan rajaynaynaa, waxbaan rajaynaa. Qaala nacam, qowmun weeye kuwa ayaga min jildatina, annaga jildiganaga iyo midabkanaga la wey, annaga midabkanaga ayay leeyihiin. Waa reer hebel, waa muslimiin, isku luuqad baad ku hadlaysaan, isku guri baad joogtaan, isku gool baad joogtaan, isku meel baad ku dhalateen, min jildatina wey, isku luuqad ku hadlaysaan. Laakiin aad luuqad ku hadashaan oo isku meelaad ku dhalashaan oo abtiga ayaan adeerka iyo tolkaaba ha ahaadee, wuxuu xambaarsan yahay qalbiga uga buuxda balaayo. Xagee buu ka keenay? Ama jaamacadu ka keenay, ama qurbuu ka keenay, ama meel baasuu ka keenay, ama manhaj la soo waariday oo waddanka la keenay oo shuuciyo iyo balaayo iyo waxaan la aqoon iyo dimuqraadiyo maxaa la dastuur buu cabay. Eber loo kala tag ummadii. Ummad marka waa la qaribay, ummaddii waa la qaribay. Wayatakallamuuna, wali waxay ku hadlayaan bialsinatina, luqadanada waa ku hadlay, niman luqadanada yaqaana weeye. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, maxaad moodaa nabigu maanta inuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laannu hadda la soco nimanka hadda Imaaraadka joogada aragtay oo shayaadiinta ah ayaan dhow bishii hore miyay ahayd, waxay dhaheen muslimiinta bishii hore ahayd, muslimiinta hore muslimiinta waxay dhaheen ghazawaadka ay sameeyeen, Andalus baa la qabsaday iyo Ifriqiya la qabsaday iyo Ciraaq baa la qabsaday iyo waxaa la qabsaday Afghanistan iyo xagga waxaas, waxay dhaheen futuuxaat islaamiya waxa loo yaqaano muslimka ay dhul furteen oo ay gaalo ka kiciyeen, waxay ahayd bay dhaheen dugaagnimo iyo horornimo ahayd wey. Nimanka noocaas waa nimanka Soomaalida ay daba ordeyso sheekhu. Nebi Maxamed nimanka caaya iyo saxaabo iyo khulafaa raashidiin wey. War ninkaad kabaha ka tolanaysa inkaad qaba kabihiisa la fiiriya. Maxay yihiin nimankaan? Malaaxido wey sheekh, laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Waxay ku leeyihiin saxaabo iyo Cumar iyo Ciraaq baan qabsanay iyo Dimashq baan qabsanay iyo Bayt Maqdis baan xoraynay. Waxaa weeye burcadnimo iyo waxaa weeye holigaadsim weeye. Waa burcadnimo meesha u dambaysay ku leeyihiin. Nimankaas siiqaya howlaha u dhisaaya Hada maxay kuwa hadda Soomaalida dawarday maxay yihiin? Ayaga laftoodu waa malaaxido. Waxay yihiin sheekh waxay ku hayaan male, waxay ku hayaan meesha ma jiro. Tayib, waxaas wax jira ma. Qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, famaa tara, maxaad arkaysaa bi in adrakanii daalika, howlahaan iyo dhibkani belan hadday haleesho maxaad arkaysaa wey? Qaala wuxuu yidhi: talzimu, waxaad laazimaysaa jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda, wa imaamahum, imaamkooda. Jamaacata almuslimiin, meesha muslimiintu ay marahayaan, dowladoodu marayso iyo imaamkooda raac baa leeyahy. Mar haddii muslimiin dowlad leeyihiin, wax kasta ha ka qaldanaadeen, laakiin dowlad hadday ummaddii muslimiinta ay leeyihiin, kala dambayn leeyihiin, jamaaca ay ku xiran tahay, dowladda ay shaqaynayso, wax kastaba ka qaldanaadeen, dadkaaga muslimiinta iyo dowladooda laazim baa leeyihi. Leanna dowladdu waa meel lagu gabbado oo looga gabbado ina gumeedka oo dhan wey, dadka liito oo dhan oo horarka iyo dugaagga iyo mid kastoo raba inuu wax ganta faruuro oo raba inuu wax la boodo, dowladdu waa meel laga galo loo gabbado. Dowladdu waa awood shay, waa maskax iyo maal iyo ciidan iyo caqli la aruuriyey oo la majuujiyo laysu keenay wey. Caqligaasi marka ummaddaasa waxa rabaa inaad ku dhex gabato. Haddaad dhinac u boodo waa lagu dafaayo sheekho, yaa ku dafahaya? Balaayaa ku dafaysa, shaydaan baa kula tagaya, balaaya kula tagaysa. Faqultu waxaan idhi: fain lam takun lahum jamaacatun, jamaacaba haddaysan meesha ku hayn, walaa imaamun, imaamna aysan hayn, sida Soomaalida kale hadday yihiin, sida Soomaalida kale 91 iyo gabacdii mar walba taagan, qabaa'il hadday yihiin, waxay salaadku ka sheekeeyo yidhi Soomaalidu waa dowladna ma ixtimaali karaan, mana yaqaanaan, waa dad qoys biyo. Soomaalidu waa qabiil buu, hal qabiil wey, qabiilkaasuna jifooyin buu leeyahay, jifooyinkaasuna isma xukumi karaan, oo jifool waxay leedahay anaga reebel, anaga waa kala yaacaya, annagaa xukumayno wey, annaga hanaloo daayo wey. Lausanne, shirki Lausanne wati lagu galay. Marka hadday saas kale yihiin, imaam ma jiro, dowlad ma jirto, kala dambayn ma jirto, waa qabaa'il weyn, nimanku xoog badan yahay buu cunahayaayo. Tayib, maantoo kale ninkii muruq laha maali kara geele, maatadu inay qaylisa waa muraadliya wey. Maantoo kale wey geel ayaa maali kara. Maantoo kale ninkii muruq laha maali kara geel. Dadka kale maxay yihiin? Maatadu inay qaylisa waa muraadliyo, waa la dardaray kuwa kale, maxay sheegayaan male. Marka maxay waxaas weeye, waxaas macana dowladdiis ma jiro, waa saas hawsh noqonaysaa. Faqultu waxaan idhi: fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam, maxaa xaalku yahay? Qaala wuxuu yihi: factazil, ka dheerow, tilka alfiraqa, firaqaas iyo jamacaadka ka dheero, ka dheerow, kullaha, dhammaanteedu, dhammaanteed, firaqa iyo qabaa'isha iyo jamaacaadka iyo balaa iscunayso iscayrsanaysa isaga dheerow. Jamacaadka mina waxaa ka mid qabaaisha ka mid sheekhu, waxa iscayrsanayo oo iscunayo, midba mid cunahayo, adigu isaga dheerow. Iimaankaaga iyo islaamkaaga ilaaliso intaad Ilaahay kala kulmayso, godka lagaa dhigahayo. Adiga hadhow ree hebel baa saan yiri iyo hebel baa saan yiri iyo waxaas adiga waxba kuma anfacayso. Nacnac yowm alqiyama waxba ka anfici mayso. Inamaa yanfacuka aliimaanu billahi wa rasuulihi walcamal asaalix baa ku anfacayo. Laakiin ree hebel baa saan xagga ka soo boodiyo, waxaas waxba maxaa weeye, waxba tari mayso. Walow an tacada, abad qaniintid wey ood ku dhegtid weeye, calaa asli shajaratin, geed salkiisba aad qaniintid ood ku dhegtid, geed salkiiba diintaada naftaada aad la geshiday, halkaas waxaa weeye, maxaa la geed qaniintid halkaa joog baa ley, xataa yudrikaka, intuu kaa haleelahayo, almowtu, geerida ay kaa haleelaysa, dhimashadii, wa anta calaa dalika, adiguna asaad ku sugan tahay. War geed salkii kulaad qaniinto ku dhegto oo laan afka aad gasho, mayrax aad ruugto, waxaa weeye maxay ku tusaa taas? Xataa gaajada iyo rafaadka iyo mudunka iyo magaalooyinkaad ka cararaysaa, fitanka iyo balaaya jirto, diintaada la fasaadinaya. Xaaladdu ilahay halkaa yarka ay ka gaarto, waxaa la saas samee, balaayada isaga dheerow. Marka qofka waxaa la rabaa muslimka, ayuha alikhwa, inuu waqtiga fitanka iyo balaayadu jirto an yufakira fii nafsihi wa an yufakira fii aakhiratihi. Haddii laakiin aad tiraahdo wallahi manu meeshaan fadhinayna, maxaa waa la kala rogaya, ood kala rogto, hadda balaaya la kala rogaya, balaaya hawsha oday goosanaysa. Nasal Allah salaam. Xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim ayaa, maxaa la yidhaahdaa, Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskaas, xadiis Xudayfa, xadiis fi saxiixayn. Wuxuu yihi wafaqa Allaahu, sheekhu waa gabagabay hadda risaaladii. Wuxuu yihi wafaqa Allahu, Allah waafajiyo, Allah haleelsiyo waafajiyo, alqaa'imiina, kuwa u taagan, cala alqadaa'i, qadaha dadka noogu taagan, maxkamadaha noo jooga, muslimiinta oo culummada ah, Ilaahay ha waafajiyo, lisawaabi, saxda Ilaahay ha ku hago oo ha waafajiyo weyo, ha haleelsiiyo, walikhlaasi, inay ikhlaas iyo baraxli'i ay la yimaadaan, fi laqwaali walacmaali, aqwaasha ay ku hadlaayaan iyo acmaasha ay samaynayaan, hawl khaalisa oo Ilaahay daraaddiisa oo diinta loogu khidmaynayo oo muslimiinta loogu khidmaynayo, Allah waafajiyo, Allah ka dhigow. Wa nafaca, Allah ku anfaco weeye, bihim ayaga, albilaada, dhulka, iyo walcibaada, iyo dadkaba wey. Dadka qudaada maxkamadaha noo jooga, mas-uuliyiintaas waxa weye hawl adag bay noo hayaane, Ilaahay dhulka iyo addoommadaba ha ku anfaco. Nafaca Allahu bihim albilaada walcibaad wa acaanahum, Allah ugu kaalmeeya, calaa dikrihi, alla inay xusuusnaadaan. Liannu haddaadan alla xusuusnayn shay qadaha, waxaa weeye waxaa ku qaadaysa ficilo iyo xoogaa waxbaa isku kaataagaya. Waa marbaa waxaa leeyahay qolada maxkamadda u qaadaysa kucaaya, waxbay samaynayaan, ficila ku qaadaysa. Haddaadan alla xusuusnayn waad ku qalloocinaysaa, qacbaad kaga siinaysaa banaanka. Marka maxaa la yidhaha, mar haddaad hawsha xukunta, jawr xukuntana, waxaa weeye waxaa xadiiskii baad gelaysaa ee la yidhaahdaa nin xaqi gartay haddana ku xukumay.
Jawr iyo dulmi naarta lagaa xaadirinaya, waa xanaaqsanaya, waxba kaa anfici mayso. Saa daraadeed shareecadu waxay, culimmada islaamku ijmac baa lasoo raraa, haddii qaadigu uu xanaaqo inuusan waxba xukumaynin. Xadiisna waa ku timi culimmadu, laakiin xadiiska dalaaladiisa waa itifaaq bay dhaheen. Hadduu qaadigu xanaaqsan yahay, idaa kaana qadbaanan, maxaa la yidhahda, waxba xukumi maayo. Sababtu maxaa dhacay? Dee naar buu gelaya hadduu wax xukumo, balaayu samaynayo, dulmina uu sameeyo, dad xaqooda ku gudbaya. Wacaanahum Allah ugu kaalmeeya calaa dikrihi wa shukrihi, inay Alle ku shukriyaan oo u mahadnaq markay xaqa waafaqaan oo sawaabka waafaqaan, in Ilahay subxana ku shukriyaan wey. Iyo wa khashyatihi, Ilahay khashyadiisana ha ugu kaalmeeyan, Alla ka cabsadaan. Wa xusni cibaadatihi, Alle inay si wanaagsan u caabudaan. Xusni cibaadadana maxaa ka mid a? Qadaha iyo xukunka muslimiinta aad u hayso waa min ajali wa acdam wa akbar, maxaa la cibaadaad bay ka mid tahay. Sababta maxaad fulinaysaa? Xukunka Ilaahay weeye. Wa an ixkum baynahum bima anzala waad fulinaysaa. Oo markaad kitaab Ilahay sunna wax ku xukumayso, cibaado weyn iyo amar Alle ayaad fulinaysaa. Laakiin haddaad baaxuur wax ku xukumayso, cagsi baad maraysaa. Hada cibaadatun wey markaad kitaab iyo sunna wax ku xukumayso. Markaad qaanuun wax ku xukumayso, cibaadadaad khilaaftay, shirki iyo kufri baad xukumaysaa. Intabi sheekh, alcaksu saxiix wey, cagsigaa lagugu dhigaya, kabacdina waa kula tegaysaa. Markaad xukumaysa alkitaab wa sunna wax ku kala saarayso, cibaado weyn baad ku jirtaa. Markaad qaanuun wax ku kala saarayso, hoog iyo ba baad ku jirtaa. Lannu cibaado maxaa ka soo jeeda? Cibaado waxaa ka soo horjeeda oo amar Alle subxaanahu wa tacala waxaa ka soo horjeeda inaad khilaafto, dee kabiira min alkabaa'ir wey. Kabiiradaasaa marka la fiirin intay la eg tahay, ma shirki iyo kufri bay gaarsiisan tahay mise waa kabiiro min alkabaa'ir oo gaalnimo ma gaarsiisana? Xukunku muxuu yahay? Xukunku inuu, maxaa la yidhahdaa, uu shirki yahay maxaa la culamada islaamku way aaminsan yihiin. Sababtaa waxaa weeye al-ishraaku fi lxukmi weeye, waa khatar. Marka wuxuu yidhi sheekhu wa nusrati kitaabihi, kitaabkiisa inay u gargaaraan oo u hiliyaan wey. Kitaabka in loo hiliyo waa in lagu dhaqmo kitaabka wey. Wa sunnati nabiyi sala Allah alay slam, nabiga alay sunnadiisa inay u gargaaraan, Allah ugu kaalmeeyo wey. Wa cibaadihi asaalixiin, ayib, iyo addoommadiisa wanaagsan inay u gargaaraan oo u kaalmeeyaan wey. Addoommada wanaagsan oo Alle inay u gargaaraan oo u hiliyaan wey. Addoommada Ilaahay saalixiinta waa in loo gargaaro, la garab istaago. Dadka ahlulxaqa waa inaan garab istaagno oo u hilino. Qof naga mido hadduu xaqa sheegayo, war ka leexda waa inaan dhahno. Hadday wax magaradka iyo, maxaa la yidhaha, ciyaal macnimadu ku soo yaacaan, waa in odayaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta iyo waxgaradku ay u hiliyaan oo dhahaan ma jirto, lama taaban karo, lalama hadli karo inay dhahaan. Laakiin haddii, maxaa la, maalinba mid laga kaco, mid maalin la cuno, hadda maalinta maxaa la samaynaya? Adaa maalinta lagu cunayaa, ay akhrana lagu weydiinaya. Hadda la soco, adoo ka hadli karo, awood kule, oday iyo nabadoon iyo suldaan iyo sheekh, adigoo haddaad ka aamusto, iyo lagaa lagu weydiinaya. Wahadaahum, Allah ku hanuuniye weeye, lima khtulifa, wixii la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa, min alxaqi biidnihi, Alle idankiisa iyo ogolaashadiisa wey. Inahu Alle subxaanahu nasahnaantiisa yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraati mustaqiim, jid toosan buu Alle ku hanuuniya ciduu doono wey. Kamaa as'aluhu, saan u weydiisanay, subxaanahu nasahnaantiise, an yahdiya, inuu hanuuniyo, daala almuslimiina, muslimiinta kuwooda lunsan oo baadiyaysanna Alle inuu hanuuniyo. Wa an yudhiba, inuu tagsiiyo, cannaa, annaga xagganaga, iyo wa canhum, xaggooda dadka muslimiinta, alba'sa, balaayada iyo dhibkiiyo mashaakisha iyo xanuunada jira iyo, maxaa la yidhaha, diin la'aanta jirta, Ilaahay inuu naga qabto oo naga tagsiiyo, na dhaafiyo wey, iyo colaadaha iyo belada. Wa an yusrifa, Alle inuu naga leexiyo, cannaa wa canhum kayda alkaa'idiin, kayda shirqoolka iyo hagarta iyo dhagarta ay dhigahayaan, alkaa'idiina, kuwa wax shirqoolo oo wax maleega waxay dhigahayaan. Minhaa waxaa ka mida taqniin shariica, alqawaaniin baatila baa ka mida wey. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala wadayo sharkooda hana dhaafiyo wey. Wa an yaxfadana, inuu nagu xifdiyo, bilislaam, islaamka Allah inuu nagu xifdiyo oo nagu dhowro, qaa'imiina, xaalaan ay kuwa taagan, markaan taagana Ilahay islaamka nagu xifdiyo, waqaacidiina, markaan fadhina islaamka Allah nagu xifdiyo, waraaqidiina, kuwa hurda islaamka Ilahay nagu xifdiyo. Xaalad kaste Alle subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa islaamka nagu xifdiyo wey. Wa alla yushamita, inaysan ugu farax gelin, bina annaga, alacdaa'a, kuwa cadowga nagaawe, cadowga iyo gaalada iyo, maxaa leeyahay, raafido iyo shiico iyo balaa, Ilahay inuusan ugu farax gelin. Wala alxaasidiina, kuwa xasadka nagu ah oo horumarkanaga iyo khayrkanaga iyo noloshanada iyo nabadgelyadanada diidan, Ilaahay kuwaas uguma farax geliyo. Waa marka annagu nabadgelyo barwaaqo helno inay dhintaan baa la rabaa kuwa ayagaa. In Allaha Alle la samiicu ducaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waa maqlahayaa. Waxaan ka baryaynaa wey ducadanadaas inuu naga aqbalo wey. In uriidu, ma uriidu, ma doonayo, ila alislaax, inaan wax hagaajimo wax kale ma doonayo, ma statactu, waxaan kara wey. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahaanin, ilaa billah. Aayadda Qur'aan weydiye, aayadda Qur'aan qaala Allahu tacala inuu yidhahday haydu. In uriidu, ma doonayo ila alislaax, inaan wax hagaajiyo oo wanaajiyo mooy, wax kale ma doonayo. Ma statactu, intii aan karo, intaad awoodo waa inaan qof waliba annaga naga mido intuu awoodo waa inuu wax aslaaxiyo. War inteenaan meesha fadhiya khayrkeed waxaa laga yaabaa berri inuu ra'iisul wasaare noqdo, madaxweyne inuu noqdo, suldo awood xoog la gacanta Ilaahay inuu geliyo. Alaysa kadalika ya jamaaca? Waxaa la rabaa marka risaaladaas inaad xambaarsantahay oo qalbigaaga ay ku jirto wey. Risaaladaas inaad qalbigaaga ku jirto wey.
Ayib, wadaad baa wuxuu nooga sheekeeyey, Aw Jaamac Cumar Ciise, wadaadkii qoraaga Soomaali raxmatullaahi calayhi, yaa wuxuu nooga sheegay waa aan buug la diyaarinayay ninkii la oran jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii kacaankii uu dhashay oo xabsiga lagu tuuray oo muddo xirnaa yaa la soo daayay. Markii la soo daayey, waxyaalihii ugu horreeyey oo dadka weydiiyey waxaa ka mid ahaa buu rag wadaadahu weydiiyey, Sheekh hebel ka waran, Sheekh hebel ka waran, Sheekh hebel ka waran, iyo hooyadiis oo inta xabsiga ku jirtay dhimatay. Markaasa waxaan ku idhi, muxuu u weydiiyey wadaadada? Xilin wax moogta hadalka hadal baa iga raacay. Muxuu weydiiyey aan ku yidhi sheekh nimankaas wadaadada u weydiiyey. Wuxuu u weydiiyey buu yidhi oo ogaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu kaambeynka ku jiray oo dowladnimada uu raadinayay iyo madaxweynenimada, ayuu shirar uu ku qabtay gobollada qaarkood, khaasatan gobolka Hiiraan oo kale, magaalada Beledweyne ka mid ahay, yaa rag culamaa iyo Banaadirba inta lala kulmay baa waxaa leeyahay, niyow, haddaad guulaysato Aadan Cadde odagii abaarta waan tijaabina, qaanuun buu keena, dastuur buu keenay. Markuu yimidna maxaa la yidhaahdaa, abaare iyo colaad iyo qulqulatooyin baan ugu dhacay ilaa bakaylaha la qasho, waa tii gabayada laga tiriyey. Hadda gabayadiisi ku dhufanaaye. Waxaa la adiga waxaan kaa codsanaynaa, niyow, kitaabka nagu maamul. Aadan Cadde waan ogeyn qaanuunkii maxaa la yidhahdaa uu gabyo soo diyaariy, waa meeshuna mariyey. War nim adu qaanuunka shareecada nagu maamul. Labadaa meelood, Beledweyne, Hiiraan iyo Muqdisho ka mid ah meelihii aadka loogala hadlay. Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay gacanta ii geliyo, haddii anigu keligay ma xaajade, waxaa weeye dowladda iyo baarlamaanka iyo hawsha halkaasaan ku celinaya, hawsha keligay ma aha, laakiin waa in ka ballan qaaday inaan hawsha halkaa ku celiyo, hawshaanan maxaa la yidhahdaa meel fiican uga soo haro. Markuu guulaystay muxuu sameeyey? Waa iska dhaqaaqayo, iska teg. Marka wuxuu ogaa dee Ibraahim Xaji Cigaalna wuxuu dhiftis ku soo galay oo ra'iisul wasaaraha ku yimid hawl hadda aanan ka sheekaynayn oo siyaasiga kaara la shitay buu ku yimid, oo ah ra'iisul wasaarahan ina siinaynaa, qoladaana meeshan ka tuuraynaa, idinkii qoladan waa wada dhalateen. Adugu hawl dheer oo aan maxaa hadda aanan gelayn oo siyaasi oo haddana socota ayuu ku yimid. Ila marka waad garanaysaan, mar Rashiid, mar Risaaq, maxaa la yidhahdaa, rasuulka hareed maray inta kale marootiba, soo ma garanaysaan shirkii hawsha ka dhacday? Mar Risaaq Rashiid Cabdirisaaq Cabdirashiid ra'iisul wasaare laga dhigay, marna Risaaq Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Rasuulka hareed mare inta kale marootiba. War ummadda Soomaalida ra'iisul wasaare soo loogama keeni karo. Maxaa labadaa nin ku warwareejiyey? Maxay u wareegaysa? Qabyaalad bay u wareegaysay wey. Haddana tii baa taagan, weligeed waa taagnaanaysaa wey. Haddaan wax laga bedelin weligeed waa taagnaanaysaa wey. Maxaa loo burburay baad leedihiin wey. Tayib, weliba la soco hadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa ra'iisul wasaaradnimada looga qaaday oo loo kala tuuray waxaa weeye reer galbeedka, Ingiriiskaa sabab u ahaa. Heshiisku la soo galay Ruushka oo ciidanka Soomaaliya in la dhisa ahayd yaa waxaa ka xanaaqay nimankii la oran jiray NATO. Waxay dhaheen, haddaad rabto inaanan lacagta kaa goosan Faransiiska iyo dowladda la kabo, ila shaqaalaha iyo dowladda waxaa bixinaya reer galbeedka, Faransiis, Talyaaniga bixinaya. Haddaad rabto budgetka dowladda, kacaanka ka hor budgetka macna ma lahayn, iyadoo 10 hal dhowr sano lacagta la bixinba, sanad iyo ka badan baa kacaanku iyo markaas mushaarka la bixiyay. Almuhim waxaa leeyahay, haddaadan ka qaadan xilka dowladda waa kala tuuraynaaba. Markaasuu ka tuuray. Almuhim Cabdirashiid, marka Cabdirashiid hawsha uu ka baxay, marka hawsha uu ka baxay, wadaadadii waa u yimaadeen markuu guuleystay. Waxaa leeyahay, hawsha ma wadida, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, niman baarlamaanka aan la hadlayo, hawsha waxa way hawsha hawl suurtagelaysa hadda maahane, bal maxaa leeyahay dib wax noogu dhiga, mar kale aanu aragno wey. Hadda mar kale aragno wey, lagu kala tago, lagu kala tago sheekh. Marka waxaan ka wada hadda ku keenay sheekada, war intiinaani in kaloo la mido waxa way go'ooyin, waxa weeye xilkaad qabanaysaan awood baa Ilaahay idin siinaya. Maalintay inii dagato subaxdu aw Cabaas ila ballamay saaka soomaha biyo sayidku, maalintaad gacanta ku dhigto alla yidhaha waa maalintaydii dhow, maalintaan anaa iskale, nin kale ma siinayo maalintaas, macana ku mintida. Ayib, marka waa gabagabay wadaadku risaaladii. Wuxuu yidhi, calayhi cala Allahi weeye, la calaa gayrihi baan tawakaltu tala saartay weeye, wa ilayhi xaggiisa la ilaa gayri baan yaan uniibu u noqonaya wa atuubu u noqonaya weeye. Suuratu Huud. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وآله وصحبه وسلم. وكتبه عبد الرحمن بن سعد الشطري أيا قري كتاب كاوي رسالة. مركا halkaas ayuu wadaadku ku gabagabeeyey. Waa risaalo qayima weeye, risaalo qayima oo u baahan in maxaa la yidhaahdaa la akhriyo, ummadda looga faa'iideeyo, laga hadal siiyo weeye, kuna habboon wakhti yarna maxaa la ku dhammaanaysa wey. Marka jalsadii iyo risaaladii intaa ha nooga ekaato. 10-kii hameen aan soo wadnay, 10-kaa hameen waxaa weeye tilka casharatun hee armaa tirahdaan tilka casharatun kaamila wey sheekh wey, tilka casharatun hee kaamilatu weeye, go'ooyin way iswaafaqday weeye. Marka 10-kaas tixdii aan tirshiya taladii waa yeelle, haddii la gabyahayo sida aabbahay haddaan u gabyahayo, 10-kaas tixdii aan tirshiya taladii waa yeelle wey. Todob soo unkaday iyo hilaac tahashadiisii dhow, togo xareed soo rogay oo oonkii kaa tiray, togo xareed soo rogay oo oonkii kaa tiray, oonka kaa go'ayaa sheekhu wey. Tigaadii abaar looga baxay tooma iyo hawd, toon iyo hawd la degayna way sheekh wey. Tubtii nebigu ii jeexay iyo toobiyaan marayn, tubtii nebigu ii jeexay Iyo toobiyaan maray, meel cad baan anagu marayna, sheekh qardajeex ma jiro, qardajeex ma jiro. Tubtuu nebigu ii jeexay iyo toobiyaan maray dheh. Waa tawaawacaa aakharo ninkii sharciga taladii diidaay, taladii ba'dow qaanuunka waa lagu tasoobaa. Taladii ba'dow meeshaan ujeeda waxaa weeye, taladii ba'dow qaanuunka waa lagu tasoobaa. Toobad keen intii aan wadnaha malagu kaa taaban. Arrintaa nafta laga qaad, toobad keen. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.